Laxankani ma aha hees, waa qayb ka mida geeddi-socod taxadar leh si aad ugu beddesho caleenta dhulka sigaar ahaan, sigaar darooga ah. Ka bixista halkani buuraha Morocco, kala duwanaanshuhu waxay caan ka tahay adduunka oo dhan. Beeralayda halkani waxa ay ugu yeedhaan kiif ama raaxada ugu sarraysa. Waxaasi oo dhan waxaad ka heli kartaa in ka badan 500 oo kilomitir oo laba jibaaran oo ku taalla waqooyiga dalka. Miyaan ku dawaqayaa? Laga yaabee urta ayaa aad u xoog badan. Dhammaan qaybahan muuqaalku runtii waa uu ka duwan yahay, oo laga yaabee inay tahay sababta ay u doorbideen malaayiin ku nool magaalooyinka Yurub. Waxa aan weydiiyey beeralayda halkan in ay wax kala beeran karaan. Mid ka mid a waxa uu ii sheegay, xitaa haddii aad baradho beerto, waxay u baxaysaa sida kiif. Daroogada cannabis ayaa halkan daqli u ahayd muddo jiilal dhan ah. In ka badan 60,000 oo qoys ayaa ka shaqaysa beerahan, laakiin beeralaydu waxa ay muddo dheer ku noolaayeen saboolnimo iyo cabsi. Waxa ay u shaqeeyaan si sharci darro ah, waxaana ay la kulmeen cadaadis kaga yimid maamulka. Bishii May, markii ay dowladdu ugu dambayntii sharciyeysay beerista daroogada si loogu isticmaalo caafimaadka iyo warshadaha, dadka halkan ku nooli waxaa galay rajo. Laakiin Cabdulaahi, kaas oo aan ahayn magaciisa dhabtahay, waxa uu ii sheegay in noloshu aanay fududayn. Waxa aan weydiiyey haddii daqli fiican uu ka helo wax soo saarkiisa aadka loo jecel yahay, aadna u qaalisan.
اللي عنده الخدامة تيخرجوا خارج المغرب.
Kuwa dibadda u qaada waxay helaan lacag aad u badan, laakiin annagu waxaynu nahay uun beeraley, wax badan ma helno. Tallaabooyinka ammaanka aad bay u adag yihiin, dibaddana uma iibgeyn karno, dowladduna ma doonayso.
Sharcigu waxa uu farsamo ahaan u ogol yahay dadka sida Cabdulaahi inay beertaan xashiishka, dibaddana u iibgeeyaan, laakiin inta badan beeralayda ayaa weli raacaya dacwado laga soo bilaabo markii ay si sharci darro ah ku shaqaysanayeen.
هناك أكثر من 40 ألف فلاح بسيط.
In ka badan 40,000 oo beeraley ah ayaa wajahaya tallaabooyin sharci ah laga soo bilaabo ka hor qaanuunka cusub. Waxaa jiray baaqyo ku aadan in dadkan loo fidiyo cafis guud, laakiin dhibaatadu waxay tahay qaar iyaga ka mid ah ayaa xubno muhiim ka ah kooxaha ka ganacsada daroogada.
Dowladdu waxa ay sheegtay in sharciyeynta daroogadu ay ugu dambayntii hagaajin doonto nolosha beeralayda dakhligoodu hooseeyo, taasina ay yaraynayso shabakadaha wax tahriibiya. Inkastoo ay jiraan arrimahani, waxaa haddana jira dalab aad u sarreeya oo ku saabsan wax soo saarka halkan. In ka badan 60% xashiishka la cabo ee Yurub waxa uu ka yimaadaa Morocco oo keliya. Halkii kiilo ayaa lagu iibiyaa in ka badan $10,000. Laakiin ilaa iyo inta beeralaydu ay ku sii jiri karaan cabsidan, kana baqayaan in dacwad lagu soo oogo, waxay had iyo jeer taasi albaabada u furaysaa shabakadaha xoogga badan ee ka ganacsada daroogada.